Arday wax ka baratay dugsiga barbaarinta caruurta Elm ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, madax dhaqameed, abwaano, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Muuse Maxamed Sidax ayaa ka lahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka xafladdan loo qabtay maanta arday ka mid ah dugsiyada Young Muslim Academy ama Elm. Farxadaan la soo koobi karin baa idinka muuqata. Annaguna ka waalid ahaan sidaad dareemaysaan baanu dareemaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciddii soo qamaqaabisay.
Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa isna ka waramay ahmiyadda iyo ka qayb qaadashada barbaarinta iyo koriinka da'yarta.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad mahadda waxaan u soo gudbinayaa waalidiinta qaaliga ah iyo barbaarta sharafta leh ee halkan maanta aynu kaga dabaaldegayno xafladooda. Taa maxaa inoo keenay? Waxa inoo keenay nabadda iyo wanaagaynu haysanno. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa aynu Ilaahay u barino inuu Jannat Alfirdowsa gaadhsiiyo dadkii u soo shahiiday ee nabaddan iyo quruxdan iyo waxaan aynu fadhino aasaaska u ahaa.
Macalimiin, waalidiin iyo weliba abwaano madashaasi kasoo qayb galay ayaa iyaguna ka sheekeeyey ka qayb qaadashada dugsigani ee ah koriinka iyo barbaarinta caruurta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi.
Farxad weyn bay ii leedahay, waayo waxaan kasoo qayb galay maanta dee ubixii dalka ama halkii u horreysay ee ubadkeena iyo dadkeenu ay kasoo bilaabmayeen oo ah barbaarta. Waxaan ka marakacayaa in ardayda halkan maanta aynu u joogno ee iskuulkan Young Muslim wax lagu baray laga dhisay dhan walba oo looga baahnaa nolosha in qofka biniaadanka laga dhiso. Waxay noo soo bandhigeen aqoonta iyo aftahanimada dhaqankeena uu leeyahay iyo aqoonta ballaadhan ee uu leeyahay af Soomaaligeennu. Waxay noo soo bandhigeen oo aniga cajo badan ila lahayd. Aad iyo aad bay u adagtahay ku dhowaad 20 carruura oo laga yaabo inay 10 jiro ka yar yihiin intaad stage ku hayso aad keento in qof waliba kaalinta uu ka leeyahay hadalka iyo halkuu kaga jiro inuu ka qaataa wax yar may ahayn. Arrinkaasi waxay ka mid tahay inay ardayda loo diyaariyey inay noqdaan, inay dalka hogaamiyaan ee hoggaankii dalka Britola ay noqdaan. Iskuulka arrinkaa waan uga mahad celinayna.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ay ardaydii daayartahayd wax ka baratay dugsigaasi kusoo bandhigeen cilmigii ay dugsigaasi ka barteen. Waa Suhayb Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.